Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah komishanarada komishankaasi iyo howlwadeenada Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer baadhiseed ku tegay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, isagoona ugu warbixiyey habsami socodka howlaha qaranka ee wasaaraddu u xilsaaran tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta aad noo timaado oo idinkoo gudanaya shaqadiinii iyo waajibaadkii uu dastuurku idin siiyey, oo ah in maaragtay aada samaysaan baadhis xagga maamul wanaagga ah oo sharcigu idin siiyey, sida ku cad warqadan aad ii dhiibtay. Waanu dee idin soo dhaweyneynaa, waan idin madax banaanaynaa shaqadiinii. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, inay qeyb ka noqoto horumarinta iyo kor u qaadista maaragtay dhammaan waajibaadka aynu u xil saarannahay ka qaran ahaan iyo ka guddi ahaan baad u xil saaran tihiin. Marka insha Allah biidnillahi kariim, soo dhawaada, guddoomiye.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Aadan Axmed, ayaa isaguna ka warbixiyey dardargelinta howlaha uu komishanku qaranka u hayo, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii labaad 2026-kii, waxaanu sharaf noo ah inaanu la joogno oo aanu magaranaysaa nimi Wasaaradda Horumarinta Beeraha, khaasaan xafiiskii agaasimaha guud, annagoo ah komishinkii maamul wanaagga. Marka ujeeddada aanu meesha u nimina waxa weeye inaanu gudanno howlihii qaranku noo igmaday ee komishinka maamul wanaagga, oo aanu wasaaradda ku sameyneyno baaritaan maamul xagga maamul wanaagga ah, taasoo ah maaragtay sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha iyo wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Markaa mudane agaasime, aad iyo aad baan idinsii dhaweyneynaa, idin soo dhaweyneynaa, idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta noo sameyseen. Waxaana halkan jooga tiimkii baarayaasha ahaa ee idinla sii shaqeyn doona. Inay dhowr cisho joogaan baa laga yaabaa haddii Ilaahay idmo idinla joogaan, komishineerkuna uu isaguna tiim dhan uu noqon doono, idinla joogi doono. Marka anigu waan idiin furaynay. Dee waxa weeye aad ba iyo aad baa u mahadsan tihiin wada shaqeynta iyo qiimaha wanaagsan. Taasuna waa ta laga doonaya maaragtay hay-adaha dowladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.